Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan qaadhaan lagu ururinayo dadka reer Falastiin ee Gaza ku qabatay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, culimada waaweyn ee dalka iyo imaamyada masaajidada magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in ay dadka islaamka ahi istaakuleeyaan isna garab istaagaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Baaqa la iskugu keen yeedhana maxay tole waxa weeyaan gurmad waxqabad ah oynu ugu gurmanayno walaalaheena muslimiinta ee la dulmiyey, ee la iskugu tegay, ee la xasuuqay ee Gaza, walaalaheena Falastiin. Ka shacbi ahaan xukuumaddeena aynu horkacaysa, maxaynu qabanaa, maxaynu ku gurmanaa, maxaynu taakulo iyo tacaawun aan ku gaarsiinaa? Sharciguna waa ina amraya, qur-aankuna waa ku dhawaaqay, sunnada nebiguna waa ku dhawaaqday, damiirkuna waa keenaya, bini aadamnimaduna waa keenaysaa, doqonunbaa diida.
Shayto markaanu isu nin waxaanu idhi 2 milyan horta aynu ka keenno hor oo maxay tahay 2 milyan? 2015kii may ahayd? 2015kii abaartii habeen qura oo madaxtooyada la isugu yimi ayaanu ka yaboohinay lacag ahayd 2,300,000 baan marinaya habeen qura. Intaayo wax ka badan waynu keeni karnaa.
Dee barnaamijkaa naloo soo bandhigay waanu guddoonnay, horena culamadu waa u guddoontay. Marka waxaan u malaynayaa hadal dambo halkaa sii harsan inaanu jirinba. Inta halkan joogta iyo inta maqan insha Allahu tacala cid hadal ka keenaysaa ma jirta ee waxa weeye waa laydinku wada daba soconaya insha Allahu tacaala, safkaana waa la wada gelayaa. Kolley dee guddi baana la sheegay in arrinta loo xil saari doono biidni illahi tacaala, guddigaasaa inoo ballaarin doona.
Walaalayaal, waxa meesha ka dhacay wax caadiya maaha, saa Sheekh Almis tilmaamayey, welina wuu ka socdaa. Hadduu intuu dhacay dhammaan lahaa wuxuun bay ahaan lahayd, weli waa la wadaa ijraamkii labada dhinac ahaa. Marka innaguna inaynu tallaabadeenna qaadno waxaynu kari karayno waa muhiim.
Dadkaa walaalaheena ee diintiina walaalaysay ee la xasuuqayaan waxba loola hadhin, inaynu inta awooddeenna u gurmanno hoo iyo hiil waxaynu karayno. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro su'aalaha uu ina weydiin doono, muslimiin baad isku ahaydeen, maxay iskugu nixi weydeen, maxay iskugu gargaari weydeen, inaynu waxa weeyaan aynu kaga baxno waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Hawshan waan soo dhaweyneynaa, Ilaahay baana ina faray inaynu isu naxariisanno. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina waafajiyo iyaga oo dowladihii awoodda u lahaa ee hantida u lahaa albaabadii ay xidheen, innaga oo hawsheenu ay halkay taagantahay haddaynu reer Somaliland aynu ognahay waxa wax weyn ah inaynu dhahno waxaan xusaynaa walaalaheena Gaza ee la xasuuqaya albaabada laga xidhay. Intaasaa Ilaahay xaggiisana waxay inooga goynaysaa, bini aadanka xaggiisana waxay inooga jaraysaa.
Innagu intaynu awoodno inaynu walaalaheen kula itaalno oo ducadu ay ugu horrayso oo quluubta markaa midaysan ay ugu horrayso ducada Ilaahay subxaanahu wa tacala, isagoo ina yidhi udcuunii astajib lakum, oo ina amray inaynu barino, inoona ballan qaaday inuu inaga ajiibaayo, inaga aqbalaayo. Haddana culimmadu waxay tilmaamaan haddii ducadu ay midowdo oo shay dadka muslimiintii baryada Alle ay u midoobaan, Ilaahay subxaanahu wa taala ducadooda waa aqbalaya.
Shacabka reer Somaliland waa dad dulmiga neceb, waa shacab xor ah, waa shacab damiirkoodu nool yahay. Markaa waynu ducayno walaaladeenna dulmigu ku dhacay ee maanta aan la ysaga sheekaynayn, waynu u ducaynay.
Culimo, sidaa runtii la sheegay, waxaa inoo yaalla imanka waxa weeye uun sida wax loo qabtaa. Kulamo badan baa soo socda, hadda halka lagama dhawaajin. Arrinta masallayaasha ee ciidaha qorshaha ku darsada, taas horta waa qodob muhiima weeye. Sidoo kale cid kasta ama hodheelada, masaajidada, meel kastoo isugu yimaadana aynu qorshaha insha Allahu tacaala ku darsano. Waxaa intaa runtii noo raaca arrinta uu ka hadlay Sheekh Maxamed Allaybaday ee ku saabsanayd mikrofoonada.
Habeenkii waan bogaadinaya runtii wasaarad ahaan culimada sida ay noola shaqeeyaan, sida ay runtii noogu dhegan nugul yihiin, sida haddii sheelaale go'aamada wasaaradda ka soo ay u hirgeliyaan. Culimada qaarkood oo laga yaabo malaha warkayga ma ogaarin baan malaynayaa, iyagoo runtii halkan waxaan baaq uga diri lahaa: haddii aynan idinna waad noo baahan tihiin, annaguna waa idin baahanna, waan isu wada baahanna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, isagoona ka warbixiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan taankuleynta dadka reer Falastiin. Waxaanu halkaasi ka akhriyey kulankaasi ay iskugu yimaadeen culimada iyo mas'uuliyiinta wasaaraddu qodobadii ka soo baxay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Iyadoo wasaaraddu kaga wakiila xukuumadda inaynu la wadaagno, inaynu baaq u jeedino dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ah inaynu ka qayb qaadanno dhibaatada haysata dadka walaalaheena ee aynu wada ognahay ee in badan ay dhibaatadu haysatay, ee lagu qiyaaso inay dhinteen iyagoo dumar iyo carruur u badan ilaa 30,000, 70,000 iyo ka badanna ay dhaawac yihiin, aanay haysan waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaan midna aanay haysan. Taasaynu isugu nimi inaynu ka qayb qaadanno wixii aynu tari karno, taasoo maanta innagu waxa aynu tari karnaa ay tahay inaynu u ducayno oo walaalaheen Ilaahay u barino in Ilaahay dhibka ka kor qaado, iyo inaynu wixii dhaqaale ah ee aynu ku caawin karayno ee ama dhuuni ama dhaxan ama dawo wuxuun ka tari kara inaynu xilka iska dulqaadno waajibaadka iyo walaalnimada ka dhaxaysa. Taasaynu maanta isugu nimi, go'aankaasoo runtii culimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhan tahay, halkanna ay u yimaadeen inaynu si wada jir ah baaqaa uga soo jeedino, kaasoo insha Allahu aanu ka rajaynayno dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira bilihii barakaysnaa iyo bishii barakaysnadii iyo ayaamihii barakaysnaa ee ay Ilaahay ugu dhowaanayeen wax kasta oo samafal ah inay kaga qayb qaataan si deeqsinimo ah, sidii lagu yaqaanay ee deeqsinimada iyo karamka lahayd, inay dadka walaalaheena uga qayb qaataan oo lambarada halkaa ku qoran ay lacagta ugu shubaan, dollar iyo Somaliland intaba, qof waliba wixii uu karayo. Waxaa taargetkeennu waxa weeye 2 milyan oo dollar, wax ka badanna waynu heli karaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo badinaya.